Guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen go'aamo cusub oo ay ku sheegeen in lagaga hortegayo faafitaanka xawliga ee coronavirus. Guddidan ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojiyey tukashada salaada ciidda iyo weliba isku imaatinka bulshada ee Somaliland, gaar ahaana masaajidada iyo garoomada kubadaha lagu ciyaaro. Go'aamadan cusub ee guddidu soo saareen oo uu warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sidoo kalena sheegay in muddo 3 maalmood ah wixii ka bilaabma 1da duhurnimo amaba 7 saac la joojiyey isku socodkii dadka iyo gaadiidka ee gobolada dalka iyo weliba gudaha Somaliland. Go'aamada kale ee guddidu soo saareen si looga hortago faafitaanka xawliga ee coronavirus ayaa waxaa ka mid ahaa:
Iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaadu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo 1da duhurnimo maalinta ciidda ka horraysa. Amarada aanu soo saarray maalinta ciidda waxaanu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan. Dhammaan labadaa maalmood isa socodka gobollada iyo ka guduhuba uu reeban yahay. Dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan, maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxad loogu jiro. Marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiis. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in huteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan. Habraaca waxbarashada ee COVID-19. Guddi heer qaran ee COVID-19 Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay iclaamisay go'aamada soo socda ee ku saabsan waxbarashada wakhtiga lagu jiro ka hortagga coronaviruska. In dhammaan dugsiyadu ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa 31-ka bisha toddobaad 2020. In dhammaan dugsiyada qur-aanka ay galaan fasax 30-ka bisha lixaad 2020. Fiiro gaara: waxaa la farayaa dhammaan laamaha ammaanka ee dalku inay ka howlgalaan amaradan ka soo baxay guddiga heer qaran.
Go'aamadan cusub ee Arbacada maanta ay soo saareen guddida ayaa dhammaantood ku eg maalinta labaad ee ciidda, marka laga reebo fasaxa labada bilooda ee la geliyey dugsiyadii waxbarasho ee dalka. Maaha markii ugu horreysay ee go'aamo noocan oo kale ah ee lagu xakameynayo xanuunka safmarka dunida ku noqda ee coronavirus ay soo saaraan xukuumadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.